Diiriye ayaa kormeer ku tegey taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoona uu halkaasi kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool, Gaashaanle Sare Axmed Cabdilaahi Cabdi. Barasaabka ayaa indho-indheeyey qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taliska qaybta boolisku, iyadoona halkaasi ay iskaga xog wareysteen taliyaha iyo barasaabku sida uu u shaqeeyo booliska gobolka Sool. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey shaqada uu taliska booliska ee gobolka Sool u hayo gobolka, isagoona sheegay in guud ahaan gobolka Sool uu yahay nabadgelyo, booliiskuna uu ka shaqeeyo sugidda amniga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Intaasi kadib waxa uu barasaabka gobolka Sool uu booqday saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood, isagoona halkaasi salaan kaga qaatay saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee ku sugnaa halkaasi. Waxaana barasaabka iyo ciidankaasi dhex maray kulan isbarasho ah, isagoona barasaabku ku adkeeyey islamarkaana ciidanka kula dardaarmay inay si hufan uga shaqeeyaan xaaladda amni ee gobolka Sool iyo sugidda ammaanka, sidoo kalena ay bulshada ugu shaqeeyaan si daacad ah. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.